Abababa hawadaa lagu cunay. Ka fiirsa meeshiisa Farmaajanka iPhoneka habababa sawirkan hala weydiiye. Aawadhe wiilkii leedahay Sharmo? Sharmo aaway? Heesta sawirkaan arkaysiin aawa? Hala weydiiyo intay ka baxday heestii Farmaaja aniga iPhoneka aram cad abababa aa kala shida magaalada aawe? Hala weydiiyo odag. Heestan labaad ee Nashmad Nashaad iyo asaga ay wada qaadayeen, hababa hababa hababababa, xagee waaya hawada sare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Khayr shafari magsta adduunyada ka joogta, aad iyo aad banaysan walaalkan Cali Shaamar rabaadyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videoga. Haddaad tahay walaalna la jooga 100% waan kaaga mahad celinayna. Haddaad tahay walaalna nagu soo biiray channelka, subscribe sar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogta waxaan ii rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, maanta caawa waxaan ka hadli doonaa waxyaabahan maalmahanba social media aadka looga hadlayay. Waa Daahir Calasow iyo wiilka yara Sharma Boy la idhahay fanaanka. Ma rabo inaan sida dadyaabo kale oo kala duwan uga hadlayn inaan uga hadlo. Ma rabo inaan cid iska weeraro, ma rabo inaan qof dulmo, laakiin bal waxyaabaha soo baxaya iyo waxa laga hadlayo ayaan rabnaa inaan isdul taagno insha Allah biidnillahi kariim. Saddex qaybood baan u qaybin doonaa. Horta marka hore qayb waxa weeyaan waa wiilkan Soomaaliyeed ee ku dhegan ninkan la yidhaahdo Sharma Boy, waa Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Isaga waa wiil yar, kolley ku fogaan mayno, iyo dad kale oo soo dhex galay oo macnaha moodaya inay wax wanaajinayaan, laakiin xaqiiqatan wuxuunbay qaldayaan, isagana waxba ma tarayaan, bulshada dhexdeedana waxba kasoo kordhin maayaan, laakiin waxaad moodaa inay siyaabo kale dhinaca saareen. Intaasaan markaas u taagi doonaa. Marka hore waxaan ka horreyn doonaa horta insha Allah bal wiilka yare Soomaaliga lagu dhegan yahay ee xaaladahan macnaha heesihiisiiba qaar laga saaray janankiisa. Horta marka hore camo wiilkan yarow, YouTube-ka xisaabaadkiisu uu fara badan yahay. Mar haddii wax qof kale uu leeyahay uu meeshaada uu ku jirana, waad u nugushahay in lagu dhirbaaxo. Marka waxa qurux badan intaad adigu dantaada fushanayso inaad si qurux badan u socoto, oonad iyo yowtan fara badan aanad samaynin, way ku fiican tahay. Inankan intaasaan odhanayaa, waa wiil yaroo dhallinyaraa, waa wiil yaroo fanaana, waana wuxuu u baahan yahay in la garab qabto, laakiin uma baahnaynin in isaga la jijiita. Xaqiiqatan wax weyn maaha taa. Intaasaan odhanayaa, isaga ku fogaan maayo wiilkaa yar. Qodobka kalen ka hadlaya waxa weeyaan dhalinyar kaloo soo dhex gashay oo kolley ku dhex jirtay malaha arrimahooga wax ka galeen, laakiin kolley wixii ay dadaaladii ay sameeyeen may shaqaynin, si kastaba ha u dhacdee. Waxaana kow kaa kolley la yidhaa ninka la yidhaa Shiina Culey. Shiina Culey wuxuu hanjabaad xitaa maanta waxaan arkay inuu hadal la kulkulul u diray oo Daahir Calasow ku lahaa, "Haddaad hebel wax ku samayso, aniguna hebel baan wax ku samaynaya." I'm sorry.
Tahay Sharma Boy YouTube waa laga waayayaa, heesihiisa waa laga waayayaa. Si wiilashayda, fanaaniintayda, kuwii aanuu kusoo tiiriyo tacabeelay si ay fursad u heleen. Haddaad taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay, heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baana iska laadlaadinayaa, Keeyo baa iska laadlaadinaya. Team Taj, may maqlaysaan? 24-ka saaca ee soo socda Khadarkeeyow waajib waafi ah haddii laga qabsan waayo, wallahi waa idin kala diraya.
Waa wax foolxun xaqiiqatan inaad qof laba qof oo binaadmi waxay ka dhexeeyaan intaad kii kale dhinaca saarto inaad ku tiraado hebel baan wax ka qaban aniguna, hebel kale oo miskiin oo waxba isgalabsan oo Soomaaliya oo fanaan oo wiil yaroo daayar oo dhalinyaraho wax alla wuxuu ka adiga kaa galabsan ma jira, inaad ku tiraa hebel baan hebel ugu argudaya. Xaqiiqatan Shiina Cule ma kuuma qurux badna, wax aan aad u fiicnay weeye. Waa iga talo un walaalkay, anuu si kale kuuma haysto, laakiin taladu dhintaasi tala ka qurux badan ayaa taalla meesha. Waxaana leeyahay waxyaabahaasoo kale kuuma fiicne, bal dhankaa uga istaaga. Waxaa kaloon ku daray aniga ummaddeeni Soomaaliyeed gelinkan berigi hore waxaan arki jirnay dad is haysta, la odhan jiray siyaasi hebel baa siyaasi hebel haysta, hebel baa maxay kala diidan, labadaasa maxay isku haysta. Laakiin iminka sheekadii intaa way ka dhamaatay, way ka badatay intaasi, waxay soo aaday dhinacii fanaaniinta.
Bahalkii qabiilaha baa si uu soo socday, si uu soo socday, wuxuu soo dhex galay fankii, wuxuu soo dhex galay social mediahii. Social mediahii baa heestaa lala kacayo, taa disliketa la saarayo, qofka aakhire loo dirayo, kan kale saa la odhanayo. Waa dhibaatadiina haysato unbay ka mid tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee macnaha dhinac saarkaygu batay ee qofba qof uu raran yahay, wallahi waxa qurux badnayd aniga raygayga say la tahay in waxyaabahan la iska daayo oo cadaaladda, xagga cadaaladda la fiiriyo. Qofkuna mar hadduu qof weyn yahay, mar hadduu qof bulshada Soomaaliyeed magac ku leeyahay, mar hadduu bulshada ku dhex jiro, waxa qurux badan intuu qabanayaa inuu wax bulshada wax u tarayo inuu sameeyo, laakiin wax bulshada kala fogeynaya inuuna qofku samayn. Qof kastoo waxyaabahaasi ku hawlana, ani waxay la tahay rey ahaanteyda inuu ka waantoobo, iskaga tago, waayo qiimo ma samaynayso, magac u soo kordhin mayso, hanti ka heli maayo, dembi dhaaf ka heli maayo, wuxuu ka helayaaba iska yar. Waa dadka xumaanta inta badan ka shaqeeya ayaan intaan kula hadlay. Qodobka ugu dambeeya een kusoo gabagabaynayaan la hadlaya waxa weeye, ninka waxaan oo dhan ay ku qotobaan waa Daahir Calasow. Daahir Calasow waa nin social media xaqiiqatan aad looga yaqaano oo bulsho badanina koley ay ku xidhan tahay. Waa qof codkiisu xaqiiqatan uu meel fog gaadhayo oo uu dad badani ay dhegaysanayaan. Marka anu waxaan odhan lahaa, maadaama aad tahay qof sidaas oo kale ah, waqtigan xaadirkee la joogana aad ku jirto dadka kolley dhalinyarta dee da-doodii xilligii yooyootanka iyo si jeedashada iyo waxaasi kolka uu ka gudbay, inkastoo aan idaahan malaygeeriya, laakiin haddana kolley wuu dhaafay xaqiiqatan say la tahay. Marka waxa qurux badan anugu hal talo umaan siin lahaa. Soomaalida ku mahamaada nin weynuu hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Maadaamaad qof samcad iyo sharaf leenahay, inaad wiil yar lagugu shaambadeeya xaqiiqatan wax qurux badan maaha. Xitaa hadduu kaa gardaran yahay, cidi kuugu garaabi mayso. Hadduu si kasta uu kaaga gardaran yahay, Cali baa ki yara ku dhegan mooyaane faa'iido kale ka heli maysid akhi. Haddaad iska dhaaf, saddex heesood baad maanta carabka ku dhufatay ood sheegtay inaad ka saartay. Haddaad dhammaan YouTube-kiisa xidho, waxba akhi kuu soo kordhi maayaan. Waxba inaad kan yariyo Farmaajo isku lifaaqdaana wax weyn maaha. Farmaajo waa nin madaxweynaha, ama uu tegay ama uu joogay, don't care, waxba inagama gelin. Laakiin waxa ugu muhiimsani kan yareed ku dhegan tahay, waxba akhi walaalkay oo kusoo kordhin maayo. Anu xumaan kale kuuma hayo, wax kale inagama dhexeeyaan. Laakiin waxaan aaminsanayay maadaama aad tahay qof bulshada dad badan ay ku xidhayin oo samcad leh, qof da'diisu maanta aanay yarayn, wiil yar aanad ahayn, dumar aanad ahayn, xaqiiqatan waxay la qurux badan kaa ruuxiisa faraha inaad ka qaado. Waa sidaan ila qurux badan, waa sida reegayga ah. Xumaan kale ma hayo, laakiin sida ila qurux badan weeye. Ha iska qaylqayliyo, waa wiil yar, waqtigaa u cusub, fankaa u cusub, waayihiisu la socda. Qofkuna hadduu waayihiisa la socdo, wax fara badan buuna warka hayn. Oo Soomaalida ku mahmadaa, wiil yar intuu geed ka boodo ayuu arrin ka boodaa. Marka haddii uu adiga xitaa lafteeda waxyaaba qalada kugu yidhi, wax weyn ha u qaadin, wax weyna ma aha. Waxa qurux badan, waxa kaaga sharaf badan oo kaaga samcad badan inaad buuggiisa iska laabto, ha iska daysto, ha iska xamaasho. Haddaad erye ku lahayd, haddaad waxyaabo kale oo qabatay, waxaa qurux badnayd inaad laabtaada ku haysato, had horena ka socoto, ana isaga iska dhaafto. Inaad jiijiidantaa kuma qurux badnayn. Waxyaabo kaloo fara badan, siyaasi baa laga hadli karaa, bulsho kale qof kaloo qalad ku hada laga hadli karaa, siyaabo fara badan baad wax ugu dhegi kartaa. Laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa ama reegaygu noqon lahaa, akhi, iska dhaaf kan yar, oo macnaha intaad ka yar ku dhegi lahayd eed 24-ka saacadood adiga lagugu shaambadayn lahaa, waxaa kuu qurux badan inaad ka fogaato ood iska dayso. Aniga ray ahaanteyda weeye, wixii adigu aad samaynaysaa adigu ku yaallaa walaalkayow, laakiin aniga sida ila qurux badan, waxa qurux badan inaad iska dhaafto, waayo waa inan yar oo qiyaas ahaan da'dan aad buu kaaga yaryahay. Marka haddii aad ku xoog roonaatay iyo hadduu kaa xoog roonaaday iyo haddaad heesiisa wada saartay iyo haddaad janankiisa xidhay iyo haddaad hadal u jeedisay iyo haddaad si kale u dhirbaaxday iyo waxaasoo dhani gar ku siin maayaan adiga. Adiga waxa garta ku siinaya waxa weeye inaad sharaftaada ilaaliso ood hore ka socoto, anaad iska dhaafto. Intaasaan ugu joojinayaa, waayo wax kaloo eedoon anugu ku haystaa ma jirto. Waa waxa social media yaalla uun, waxa social media yaallo maanan inta cadaaladda inagu ka fiirinaya ama anigu khaasatan aan ka fiirinaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtana kolley waxaan u rajaynayaa waqti fiican. Kolley ummadda Soomaaliyeed imaga waxa batay macnaha isjiidashadooda, wax kasta iskugu yimaadeen. Dumarkiibay maxaan ku dhahday 24-ka saacadood saas ku cuniyo, qashin iyo qurun baa saas ku daba wareegaya, gabadh qaawan baa san loo eryanayaa, mid kalaa san la leeyahay, mid baa dislike la siiyey, mid baa YouTube-kiisa lagu dhegan yahay. Macnaha siyaasaddii waxay soo gashay social mediahii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa qurux badnayd aniga ray ahaanteyda inay wanaagga ka shaqeeyaan. Intaad qof walaalkaya ka luulan lahayd, intaad qof walaalkaya xumaantiisa soo bandhigi lahayd, intaad qof walaalkaya Jeebkiisa ku jiri lahayd. Waxa qurux badan inaad qof xora noqoto, qalbigana ka xora, maskaxdiisuna ay soo jeedo, bulshadana adigoo erey qurux badan u sheegi kara, erey fooro xun waxaad ugu sheegtaaba kulley waa kuu samcada rabo. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogaan, qof kastoo cod leh, qof kastoo magac leh, qof kastoo bulshada wax kusoo kordhin kara, akhi, bulshada wax kusoo kordhisaa wax adduun iyo aakhiraba lagaaga aayo, oonan kugu noqon nabar kugu yaalla amba shaambaad kugu taala. Waxa maanta YouTubeyada yaallaa ama social media yaallana 100 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa inuu noqdo wax ku jira oo cidina aanay ka saarin, adigana hadhow toolo shaambad kugu noqda aanan kuu fiicnayn. Qof kasta oo dhallinyarana mustaqbal baa sugaya, xilli intan ka fiican baa sugaya, aakhiraa sugaysa. Waxyaaba badan baa loo baahan qofku intuu ka fikiro intuu qof kale ku dhagalan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, anugu waxaan ahuun shakhsi idinka mida, qofna xumaan uma hayo, qof walba wanaagiisaan jecelahay. Soomaalinimadana qalbigaygay ku weyn tahay, dadnimaduna waa wax Ilaahay uu bixiyo. Qof kastana waxaan kula talinayaa inuu wanaagga raaco. Marka haddaad qof walaba maqaaxi yar haysato, maqaaxidaada waxaad qof intaad qof walaalkay ku dhegi lahayd wanaagu sheeg, intaad wax qaldi lahayd wax sax. Waxaan malaya inta hadduu qofku qabto wax badan baa isbedeli lahaa. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmat.